Telefoonka waxaan u dhiibayaa gabadha gurigeena ugu wareeg badan, ugu socodka badan, laakiin ugu maskiinsan. Kala gooso.
Telefoonka waxaan u dhiibayaa gabadha gurigeena ugu hurdada badan.
Telefoonka waxaan u dhiibayaa gabadha gurigeena ugu leesisan oona ugu jiifka badan.
Telefoonka waxaan u dhiibayaa gabadha gurigeena inay caatoodo jecel, laakiin ay caatoobeyn, mar walba inay wax cunto jecel.
Anaa saa ii gashay. Telefoonka waxaan ugu dhiibayaa gabadha gurigeena ugu gaaban oo laakiin markasta kabaha dheer ila xirata marka wax duubeeno.
Anmaa saa yeelowsaa. Telefoonka waxaan u dhiibayaa gabadha mar walba inay shaqeyso jecel, af kale ka shaqeyso, laakiin aanti ka shaqeynayninbu.
Telefoonka waxaa u dhiibaya admaa saa ii galow. Telefoonka waxaa u dhiibaya gabadha jecel dharka ila xirato, laakiin dharkayga marka xirato ku dhex dhacay ila waa ka dheeraheen.
Saan ma ii gashay. Telefoonka waxaan u dhiibayaa gabadha dharkeyga naftirkeyga inay xirto jecel, laakiin markay xirto jilbaha ugu dhacaa.
Taleefonka waxaa u dhiibayaa qof guriga ugu shakiga badan.
Taleefonka waxaan u dhiibayaa gabadha ugu baqiilsan guriga oo
Taleefonka waxaa u dhiibayaa naagta Ramadaan maanta uu maraya hal maalin bis ka soo tagay.
Taleefonka waxaa u dhiibayaa qofka lagu wareeray geedka orodka daahel lahaay, waa ordi lahaay, waa aalmitee lahaay, hal san iyo bar ka hor loo soo gaday, ilaa hadda aanan ku ordin.
Taleefonka waxaa u dhiibayaa dadow gabadha guriga uu qaylo badan oo ugu stresska badan leh.
Taleefonka waxaa u dhiibayaa idhugta ugu balbalaarsan gurigaan.
Taleefonka waxaa u dhiibayaa naagta balbalaara oo isku malaysa caato.
Taleefonka waxaa u dhiibayaa naagta ugu cunada badan guriga oo ugu dhacaateysan dhacdaqsale. Taleefonka waxaa u dhiibaa qofka keliya aa guriga lala seexan karo habeen kuu quuraayo.
Taleefonka waxaan u dhiibayaa gabadha ugu hurdada badan leh oo wax matartada eh.
Taleefonka wuxuu dhiibaa ninkii 2 gool dhaliyo isagoo celebrate laba gool laga daba keenay.
Taleefonka waxuu dhiibaa ninka jiimka xaafadda ugu badan aado oo lugaha weerweerada leh.
Taleefonka waxaa u dhiibayaa ninka hadda kahor intaan shukaansi isku raacnay gabdhaha fadhigooda seexday.
Taleefonka waxaa u dhiibayaa ninkii intaa feerka isku dhacnay one minute-kaa kusoo gabagabeeyey.
Telefoonka wuxuu dhiibaa ninkii intuu gabar casho u kaxeeyay McDonald geeyey.
Telefoonka waxaa u dhiibayaa ninka 37 sano ee garka uga soo baxay.
Telefoonka waxaa u dhiibayaa ninka si kasta u labista amoodo qof kor loo hayo.
Telefoonka waxaa u dhiibayaa ninka ugu madow Maraykanka.
Telefoonka wuxuu dhiibayaa ninka markuu suuliga gelaya bismillah ka hormariyo.
Telefoonka waxaa u dhiibayaa ninka shaqadii ugu horreysa uu ka shaqeeyay layidhi taxi baa lagu wacayaa caawa xilli dambaa shaqada ka baxaysa oo intaa fahmi waayey.
Telefoonka wuxuu dhiibayaa ninka digir ku quraacda, ku qodeeya, kuna casheeya dhuuso magaalada dhan.
Telefoonka waxaa u dhiibayaa ninka ugu horreeyey oo aroos.
Taleefanka ay dhiibay igaarka ninka faan badan.
Taleefonku weyn dhiibay gabarta ka jaban malayta nafaqa.
Hadda taleefanka weyn dhiibay ee igaarka xaafadanka madow ilko bisley ka cad.
Moobeelka anan hadda in dhiibay ee unugoo markuusa naag arag futudaxda ku dhiididow.
Telefoonka ka dhiibay wiilka ku nacsane.
Taleefanka inka dhiibay igaarka geemun aragun nolol kala fadeen.
Geemkoo nololo laakiin laantee islaantee ila jarta.